Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada, waa mar kale barnaamij kale. Barnaamijkeena maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa arrin kasoo cusboonaaday xaggii soo galootiga, laanta socdaalka iyo immigrationka dalkan Maraykanka. Arrinkaas oo ku saabsan dadka soo galootiga ah, ama darbi kabooda ahaadaan, ama viisaha ku imaadaan, ama qof qaxooti lagu keenayba ha ahaadaane. Donald Trump iyo xertiisa ayaa waxay isku dayayaan in ay dadkaas, haddii ay qaataan lacagta cayrta, inay ka hor istaagaan inay qaataan degenaanshaha rasmiga ah ee green cardka. Marka arrinkaas ayaan insha Allahu tacaala qodobkaas ayaan ku eegi doonaa programkeenan maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kooxda kasoo mid noqo. Haddii aad hore noola joogtayna, like and share the video, waan idinka mahad celinaya. Sharcigaas oo ah dadka ceyrta qaata in aysan xaq u lahaan doonin inay qaataan green cardka, sharciga rasmiga ah ee joogtada dalkan. Haddaba arrinkan horey ayaa waxaa u sameeyey madaxweyne Donald Trump. Madaxweynahaas markii uu horey u sameeyey 2020-kii, tookadiisii hore oo uu madaxweynaha ahaa ayuu sameeyey. Waxaana dhacday in markii Joe Biden uu la wareegay 2021-kii talada dalka Maraykanka, ayaa waxa uu joojiyey dhammaan qodobkaas iyo sharcigaas isaga ah. Trump ayaa waxa uu sheegay in arrinkii uu rabo inuu dib u soo celiyo, maadaama qashinka uu ku daray madaxweynihii isaga ku xigay oo ahaa Joe Biden xilligiisii. Haddaba arrinkaas waa arrin adag. Dadka qaxootiga ku soo galay dalkan Maraykanka waxaa badanaa ay u baahan yihiin inay guri helaan, guri dowladeed. Waxay u baahan yihiin inay kaar caafimaad ay helaan. Waxa ay badanaa qaataan kaarka cuntada maadaama aysan shaqaynin. Dadkaas oo dhan waxa ay u keeni kartaa, buu leeyahay. 18-ka bisha Sebtembar 2026-kana uu dhaqan geli doonaa sharcigan isaga ah, sida uu sheegay madaxweynaha iyo maamulkiisaba. Marka Biden xilligiisii sharcigan uu ka noqday, Trumpna xilligan uu hadda uu joogo dib ayuu cusboonaysiin ugu sameeyey sharcigii isaga ahaa. Marka sharcigan yuu affect garayn doonaa ama yuu saameyn ku yeelan doonaa? Waxa uu saameyn ku yeelanayaa dadka darbikaboodka ah, dadka viisaha ku imaaday oo guurka lagu keenay oo kale, dadka xuquuqda u leh in ay qaataan lacagaha cayrta. Dadkaas oo dhan xaqna waa u leeyihiin oo dee shaqo ma hayaan, dalka waa ku cusub yihiin, howlahooda waa iska adag yihiin. Haddana wuxuu rabaa inuu kusii adkeeyo. Marka madaxweynaha ayaa waxa ay ku eedeynayaan qolyaha u dooda arrimaha soo galootiga ee immigration advocateska la yidhaahdo, ayaa waxay ku doodayaan arrinkan in uu keeni karo in dad wax ay xuquuq u lahaayeen oo dowladda federaalka ah ee Maraykanka ay xuquuq ugu lahaayeen uu ka hor istaagi karo. Dad waxaa jira hataa waxay leeyihiin ilmahooda inta ay ku dhasheen US citizen ay yihiin iyaga, laakiinse haysta sharciga ugu yar dalka ee I-94-ka. Marka sharcigaas yar haddii uu haysto qofka oo hadhowna uu rajo ka qabo ama uu daraynayo in uu qaato green cardka, waxa ay dowladdan hadda jirta iyo xukuumadda hadda jirtaba ay ku adkaysanaysaa waa in qofka uu isku filnaadaa. Markuu isku filnaanshadiisa, waa in gurigiisa uu kiraysan karaa, bay yidhahdeen, waa in cuntadiisa uu iibsan karo, waa in kaarkiisa caafimaadka uu dabaran karo, iyo waa inuusan qaadan wax lacaga oo cash ah. Arrinkaas isaga marka dhibtiisa ayuu leeyahay. Dadkan wax ay xaq u lahaayeen ayaa laga hor istaagaya baa laleeyahay, hataa haddii ay si sharci ah oo legal ah ay ku yimaadeen. So legal iyo illegal labadaba, ama sharci ahow ama sharci darro ahaawe, waxa ay sheegayaan in maamulka arrinkan uu maaragtay ku qaldan yahay. Lakiin maamulka wuxuu sheegayaa xilligan wuxuu ku soo aaday xilli cuntada qiimaheeda ay qaaliyooday, xilli daawada medical expenseska ama qarashaadka ku baxa daawada oo isagana uu adkaaday ayay kusoo aaday, bay yidhahdeen. Marka mar maciishada dadka Amerikaanka ah ay kor u socoto, ma awoodna, bay leeyihiin, in aan ku qarash garayno lacagta canshuuraha dadka Amerikaanka ah, lacagtoodii in aan ku qarash garayno dad soo galooti ah oo qaxootiya oo aan xaq u lahayn. Xogaada yarta ah oo aan haysano waxaan rabnaa, bay yidhahdeen, inaan gaarsiino oo aan deeqsiino dadka Amerikaanka ah oo iyagu baahiyaha goonida ah qaba oo aan shaqayn karin, waayeelada ah iyo carruurta, inaan siisano oo aan u kaydsanno ayaan rabnaa, bay yidhahdeen. Marka maamulka wuxuu keenay arrinka isaga. Haddii marka aad cusub tahay, isku day in aad intii aad ka fogaan karto arrimahan aad ka fogaato caasa, sida inaad qaadato kaarka cuntada. Dhibtiisa ayuu leeyahay kaarka cuntada in aad qaadato, guriga inaad low income ku degto, inaad kaarka daawada aad qaadato waa lagama maarmaan. Marka caseska waxaa la yidhi waxaa awood loo siinayaa officerada check garaynayo oo ka socda hay'adda USCIS. Awood waxaa loo siinayaa in ay casekaaga markii aad soo xaraysato green cardka ay kaa deny gareeyaan ama ay ku diidaan inaad xaq u yeelato inaad qaadato kaarka deganaanshaha rasmiga ah ee green cardka.
Marka arrinkan waxa ay u bixiyeen public charge baa la yidhahdaa, waa in aad dulsaar ku noqoto. Waxa ay ka cararayaan sharciga dadka Amerikaanka ah lacagtooda ay kasoo urursadaan canshuurta, inaad dulsaar ku noqoto oo aad dowladda aad iska duldegto ayay ka cararayaan, sida ay hadalka u dhigeen maamulkan hadda jira, Madaxweyne Trump uu horboodayo. Marka arrinkaas isaga ayaa soo kordhay. Waa arrin caqabadiisa leh. Dadka cusub oo saan idin sheegay Amerikaanka Amerika ku cusub oo qaxootiga ah, arrinkan in laga hor istaago, dad badan ayaa ku doodayo in uusan maaragtay fiicnayn inay arrinkan sidan u dhacdo oo qaxootiga ay xaq u leeyihiin, iyo in qaxootiga ay maadaama dad cusub ay yihiin oo dalkan aan shaqana ma ori bilaabin, systemkiina aan fahansanayn, gawaari aan iibsanin, inay iyagana la rabo in arrinkan aan laga hor istaagin as long as mar haddii ay ku yimaadeen, baa la yidhi, si sharci ah oo legal ah oo dalka la keenay, in ay arrinkan uu saameyn ku yeesho ayaa ka cararaynaa, bay yidhahdeen. Marka qaxootiga iyo soo galootiga iyo darbikaboodka iyo dadka xaasaska lagu keenay oo viisaha ku imaaday, hataa carruurta waxaan u malaynaya 21 wixii ka weyn oo viisa ku imaaday waalidka ay keeneen, iyaga naftooda qayb ayay ka noqonaysaa. Laakiin qofka haddii ay arkaan inuu shaqaysanayo oo uu isdaberi karo, dabar cala nafsak, haddii aad isdaberi karto, bay yidhahdeen, ama aad diyaar u tahay inaad isdaberto, programkan waan kusoo dhaweynaynaa, si legalna oo sharci ah ku timaaday dalkan. Marka arrinkaas ayay soo kordhiyeen nimanyo. Arrinkaas waa arrin caqabadiisa leh oo dadka kolley Amerikaanka ah oo dee America jooga oo soo galay oo sida sharciga kusoo galay ee caqabad weyn ku noqon doonta. Arrinkaas ayaa maaragtay ka soo kordhay arrimaha soo galootiga. Si ilgooniyana waa ay ku hayaan awoodda dadka go'aanka iska leh ee green cardka qabixinayana aad baa loo badiyey, oo waxaa loo siiyey awood in ay dadka soo apply gareeya green cardka arrimaha noocan intay dib uga fiiriyaan ay u diidi karaan inay qaataan dhalashada. Idin wadaa akhbaar la yaab leh oo ay soo saartay xukuumadda Madaxweyne Donald Trump iyo xertiisa ku weegaaran odayga. Akhbaartan ayaa waxa ay noqotay mid shock ah oo la yaab ku noqota dad badan oo Amerikaan ah. Akhbaartaasna waxa ay ku saabsan tahay, waxa ay bilaabeen dadka maxkamadda ay siisay dalka inay ka baxaan, waxaa loo yaqaano removal order, amar ama go'aan ay ka qaadatay maxkamad immigration ah oo amar lagu siiyey inay dalka ka baxaan. Waxaa u bilaaban doonta, bay yidhaahdeen, maalinkii maalin kasta oo ay ku nagaadaan dalka Maraykanka marka warqadda ay ka helaan judgeka, warqaddaas oo ah in dalka ay ka baxaan, waxaa u bilaaban doonta in la ganaaxo $998 maalin kasta oo ay ku sii nagaadaan dalka Maraykanka kadib markii ay helaan warqadda removal orderka ama dalka inuu ka baxo looga codsanayo ama maxkamadda ay ku xukuntay. Marka lacagtaas waxa ay ku leeyihiin waxa ay gaari kartaa ilaa $1,800,000. Waa garan kartaan haddii ay soo rogeen maalinkii in $1,000 qofka lagu xukumo ama la charge gareeyo, maalin kasta oo dalka a ku nagaato markaa warqaddaa hesho kadib waxaa lagu charge garaynayaa, bay yidhaahdeen, $998. Si marka plankan ay u dhaqangeliyaan, waana warka ugu weyn oo layaabka leh, si plankan marka ay u dhaqangeliyaan, waxa ay sheegeen in ay rabaan in ay soo saaraan go'aanka. Marka ay qaataan kadib, waxa ay hire garaysteen qolyahan lacagta deynta dadka ka soo ururiya oo debt collectorska loo yaqaano, oo deymaha dadka lacagaha lagu leeyahay xoogga ku saara oo maxkamadeeya inay lacagta iska bixiyaan buu hire garaysatay dowladda. Sidoo kale waxa ay soo shaqaalaysiisatay, baa la yidhi, in qolyahan canshuuraha ee IRS-ta lacagaha canshuuraha ah oo ay samaystaan ay xaqa u lahaayeen inay dib u helaan. Qofka markuu shaqeeyo waxaa sanadkii uu xareeyaa lacagta income taxka. Income taxka lacagtii usoo noqon lahaydna waa laga qaadanaya. Marka lacagtii kuusoo noqon lahayd waa laga qaadanayaa, xaggan penalty baa kaaga socota iyo ganaax, xaggan kale waxaa kaaga socda maalinkii $1,000 oo ganaax ah iyo lacag ay soo rogeen. Waxaa marka lacagtaas ilaa civil penalty waaye oo xabsi ma aadaysid oo ma lagu xiraayo, waa civil case. Caseka waxaa waa un ganaax lacageed. Marka ujeedka ay ka leeyihiin, sida ay qorayso jariiradda ugu afka dheer Maraykanka, New York Times waxay sheegayaan in arrinkan ay oga dan leeyihiin inay pressure ku saaraan iyo cadaadis dadka soo galootiga ah oo loo qoray warqadda removal orderka ah. Haddaba ma heli karnaa arrinkan si looga nabadgalo arrinkaa isaga ah? Jawaabtu waa haa. Sida ay hadalka u dhigeen weeye baan idinku siin doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxa ay sheegeen qofka haddii uu isticmaalo appkii ay soo saareen 1PP ga ahaa oo aad self deportation isku samayso, adiga haddaa istarxiisho, oo appkanna waa appkii ay ugu talagaleen dadka inay kaga tarxiilaan dalka. Qofka haddii uu iskii marka warqadda lasoo siiyo, maxkamadda ay soo siiso, iskii uu isu tarxiilo, waxay sheegeen in qofkaas lacagtaas oo dhan laga cafinayo. Tan labaadna waxay ku soo dareen in xoogaa yar oo diyaaraddiina laga bixinayo, xoogaa yar oo stipend ah oo gacan qabsi aan Soomaaliya daan nahay, xoogaa gacan qabsina la siini doono oo yar aan badnayn yuftucuulah. Laakiin muhiimadda waxa waaye waxaa laga cafin doonaa baa la yidhi lacagtii faraha badnayd oo ganaaxa ahayd oo uu soo rogayey maamulka Madaxweyne Trump. Marka lacagtan waxay gaari kartaa ilaa 1,800,000. Intay gaarayso waa lagugu socodsiinayaa. Maalin kastana waxa kugu soconaysa $1,000. Marka war cajiib ah oo la yaab leh buu noqday warkaas. Waxaa marka ka hor yimi qolyaha u dooda arrimaha immigrationka u dooda oo dadka soo galootiga ah, immigrantska qolyaha u dooda ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ganaaxaas 1000-ka dollar maalinkii ah uu lacag aad u fara badan uu yahay. Waxaa kale oo maxkamado iyo lawsuit lala aaday lagu samaynaya oo maxkamad lala aaday go'aankan isaga ah. Marka waxa ay ku doodayaan dadkaas, qofka marka loo qoro removal orderka, dalka in uu ka baxo ama laga saaro, waxa ay ku doodayaan in qofka uu weli chance uu leeyahay oo ama maxkamado u socdaan ama leen kale uu helay ama si kale oo sharci uu ku qaadan karo uu helay. Marka arrimahaas iyaga ah oo maxkamadaha ka socda, caseska pendingka ah, weli aan go'aanka laga gaarin, bay waxay ku doodayaan inay dhibaato keeni karto qofka de in maalinkii $1,000 iska ganaaxo, dalkana laga saaro ama dalka in uu ka baxo lagu qasbo, isaga oo casekiisii weli uu pending yahay oo go'aan aysan ka gaarin maxkamad immigration ah. Marka arrinkaas ayaa ka soo kordhay maamulka Madaxweyne Trump. Markaad fiiriso, waa arrin cajiib ah oo war weyn ah oo soo kordhay. Ma aqaano inta qof oo Soomaaliya oo haysata warqad removal order ah, dalka ka bax ah. Waxaa la yidhi ilaa hadda 100,000 oo qof baa warqad notice ah loo soo diray, dalka isaga baxa, haddii kale ahayn $1,000 halidin charge gareeyo maalinkii ilaa 1,800,000. Marka waxaan fiirin doonaa maxkamadaha waxa ay ka yidhaahdaan arrinka isaga ah, oo maadaama aan sheegnay in ay socdaan dadaallo dadka u dooda soo galootiga iyo immigrantska, dadaallo ay ka wadaan maxkamadaha Maraykanka oo ay rabaan inay ku joojiyaan arrinkaas isaga ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan intaas ayaan kusoo koobaynaa akhbaarteennii ku saabsanayd xagga soo galootiga. Wixii kale oo cusub oo soo kordhana waan idinla soo wadaagi. Marka arrinkaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Dhammaantiinba haddaad inta ila soo gaartayna waa idin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.